Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale ayaa ka digay kala qaybsanaanta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland kadib kulan uu la qaatay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waryahayga Cabdiraxiin Ceelaabe ayaa warkan eegaya.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaa ku booqday guddiga doorashooyinka xaruntooda magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan kula qaatay halkaasi guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, ku-xigeenkiisa Mawliid Mataan iyo qaar ka mid ah xubnaha guddigaasi. Wuxuuna ku guubaabiyey in si cadaalada oo mideysan ay ula shaqeeyaan musharaxiinta. Waxa uu kaluu sheegay in loo baahan yahay inay xaliyaan meelaha tabashooyinka ka jiraan sida gobolada waqooyi iyo gobolka Gedo.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay guddiga arrimo soo kordhay oo ay ka mid tahay guddiyadii mathalayay waqooyi Somaliland oo iyaguna hadda ay soo baxayso inay qaybsameen oo laba gurub u kala jabeen. Arrinkaa inay dhex galaan, xalliyaanna inta ka horeysa wakhtiga doorashooyinka ay bilaabanayaan, si taasi ay oga hortagto dib u dhac ku dhaca wakhtiga ee jadwalka la sameeyey. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrinta Gedo, iyaduna inay fiiro gaara u yeeshaan, xalliyaan inta ka horeysa wakhtiga doorashooyinka ee loo idmaday oo ah bishan 15-keeda. Labadaa arrimoodba inay dhammeeyaan. Mar labaadna waa ku celinayaa codsigaas inay xalliyaan. Waxaana rajaynayaa inay xallin doonaan baan rajaynayaa. Waxaanse ku sii boogaadinayaa inay xoog weyn saaraan oo arrinkaasi ay si dhiba u dhexgalaan, xalliyaanna. Marka arrinkaasna waxaan filayaa sidaa inay siday ballan qaadeen inuu u dhici doono ayaan filayaa.
Isagoo ka hadlayay sida uu u arko howlaha guddiga ayuu sheegay in ilaa iyo hadda aanu arkin wax caqabad ah oo ay ku hayaan musharaxiinta.
Kadib markaan wada hadalnay oo arrimo badan aan falanqayn oo ka wada hadalnay ku saabsan doorashooyinkan iyo qaabka habsami u socodka, waxaa halkaa iiga soo baxay guddigaasi inuu yahay guddi mas'uul ka noqon kara ummadda Soomaaliyeed, masiirkoodana lagu aamini karo. Runtiina aan isleeyahay wax xalaala ayay, qaab xalaala ayay dalka ku maamuli doonaan, qaab inta kaga soo aadan awooddooda ah. Mana filayo wax tuhun oo anigu iga galay kadib markaan shalay si fiican u doodnay oo wax badan aan ka wada hadalnay. Marka waa soo dhoweynayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa anigoo aaminaya inay ummadda u horseedi doonaan ama u muxuu ahaaye xilka ammaanadaa saaran inay siday tahay u fulin doonaan. Waxaanan ku boogaadinayaa ballantii ay shalay qaadeen, horeyna u dhaarteen, ummaddana ay ooga qaadeen inay fulin doonaan. Anna waa ku kalsoonahay. Musharaxiinta kalena waxay iga codsadeen in ay la kulmaan inta aan garanayo, taana waa fulin doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Wixii musharaxoo aan isgaranayno si fiican aan xiriir leenahay waan u gudbin doonaa inay la kulmaan, iyaguna bal dhankooda ka qiimeeyaan.
Guddiga doorashada ayaa ku ammaanay musharax Shaale sida wanaagsan uu ula dardaarmay iyo booqashada uu ugu yimid xaruntooda. Waxaa jira walwal laga qabo dib u dhac mar kale ku yimaada jadwalka doorashada oo loo asteeyay 25-ka bishan in caasimadaha dowlad goboleedyada laga bilaabo doorashada aqalka sare. Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.